Xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland iyo Wasaaradda Dhallinyarada ee Ciyaaraha ayuu soo kala dhex galay khilaaf keenay inay iska weeraraan barahooda bulshada, gaar ahaan Facebook. Khilaafkan ayaa salka ku haya kadib markii xidhiidhka kubadda cagta hagiyey horyaalka caasimadda Hargeysa, kaas oo ku sababeeyey dhaqaale la'aan. Agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Cabdirashiid Caydiid ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku yidhi: Xidhiidhka kubadda cagta waxa uu haystaa kharashkii halwadeennada dhammaan ciyaarihii dhacay oo dhan 60 ciyaarood oo ka koobnaa saddexda heer: heerka koowaad 20 ciyaarood, heerka labaad 20 ciyaarood, heerka saddexaad 20 ciyaarood. Aniga oo ka mas'uula kharashaadkaas wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, waxaan caddaynayaa inaanay jirin wax dhaqaale xumo ah oo soo wajahday ciyaaraha dalka, howluhuna sidii loogu talagalay u soconayaan. Miisaaniyadda shantii biloodee hore waxaan ku hirgelinay tartamada badan oo aan dib ku xusi doono. Sharciga ayaanu marinaynaa cidda ku kacday dhabarjabinta qaranka Somaliland. Geesta kale, guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland Fu'aad Axmed Cali oo ka jawaabay qoraalka ayaa agaasimaha ayaa qoraal bartiisa Facebook ku qoray, waxaana uu yidhi: Ma jecli nin aan saaxiib ahayn oo aan soo wada shaqaynay inaan Facebook uga jawaabo, balse qoraalkan ku arkay bartiisa Facebooka ayaa igu kaliftay inaan dhowr qodob ka idhaahdo. Ugu horeyn, waxaa nasiib darraa in uusan agaasimihii ka warhayn inta ciyaareeda ka qabsoomay Hargeysa Stadium sanadkan. Runtii iyana waxaan wax lala yaabaa in uusan ka run sheegin 60-ka ciyaarood ee qoraalkiisa uu ku xusay oo ahaa ciyaara ay sii qabteen halwadeennada xidhiidhka kubadda cagta, lacagtuna ay ku maqnayd dhankiisa, welina ay maqan tahay 15 ciyaarood kharashkoodii oo ay leeyihiin halwadeennadu. Haddaba waxaa isweydiin mudan, ma waxaa dembi qaran ah haddii la isweydiiyo dhaqaalihii ciyaaraha lagu wadi lahaa ee ku cad miisaaniyadda qaran, mise waxaa khasab noqonaysa in maalin walba halwadeennada ciyaaruhu lacag la'aan kusii shaqeeyaan? Ugu dambeyn, waxaan saaxiibka xasuusinayaa in dhammaan xafiisyada xidhiidhka laga jaray korontadii oo go-an yahay, sidoo kalena weli xafiisyada UNFPA aynoo qalabaysay ee la bixiyey lacagtoodii aan ka sugayno. Agaasime, wax badan oo kale ayaan odhan lahaa ee weli waxaan u tuudhayaa waa qarankayga oo lexjeclo badan igaga jirto ee wixii khadan iska sax, ayuu ku soo gebagabeeyey qoraalkiisa. Abubakar Sidiiqa Liixe, Horn Cable TV, Hargeysa.